Dadkii dhulkaa deganaa waayo ay Somaliland mar kasta ay rabtaa gobolka inay ugu karbaashto. Dadkii bulshaweyntii Gadabuursiye ee halkaa deganayd waxay xaq u leeyihiin in guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen iyo xoghayaba la siiyo. Waa laga dulbooday oo waxaa la soo magacaabay oo wasiirka arrimaha guduhu soo magacaabay dad aan dalka u dhalan oo Dhagago iyo Hadhagaale iyo Shiniile ka yimid. Marka Somaliland ma waxay u adeegtaa dadyowga ka yimid degmooyinka kale ee aan dalka ahayn? Haddii ay arrimaha waxba ka qaban weydo, iyaguna way daali, annaguna wax noqon mayno. Dee dhulkuma guurin, dadkaa guura. Sidee bay rabtaa markaa mushkiladdu inay Somaliland mushkiladda u daweyso? Dadkii la magac ahaana meesha ma xukumaana, dad kala xukuma. Dharaar walba mushkilad baa ka jirta Saylac. Waay dee arrintan ma dhammaanasaba. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Loodoon Geerisa, waxaana nahay siyaasi madax bannaan oo ka faallooda arrimaha gobolka. Maalmo dhaweyd gobolka howlo badan baa ka jiray, degmada Xariirad oo kale, Saylac oo kale, howlo badan baa ka soo cusboonaaday. Howlaha ka soo cusboonaaday, tusaale Xariirad oo kale, rag baa guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen iyo xogeeye iska doortay. Xaqna way u leeyihiin, oo waxay xaq ugu leeyihiin waa dhulkoogii ay deganaayeen 99%. Degmada Xariirad waa degmo Gadabuursigu leeyahay, waa degmo ka mid ah gobolka Salal. Dadkii bulshaweyntii Gadabuursi ee halkaa deganayd waxay xaq u leeyihiin in guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen iyo xoghayaba la siiyo. Waa laga dulbooday oo waxaa la soo magacaabay oo wasiirka arrimaha guduhu soo magacaabay dad aan dalka u dhalan oo Dhagago iyo Hadhagaale iyo Shiniile ka yimid. Marka Somaliland ma waxay u adeegtaa dadyowga ka yimid degmooyinka kale ee aan dalka ahayn? Annagu haddaan Gadabuursi nahay kuma qabsanno Dhagago iyo Hadhagaal iyo Shiniile iyo kuma qabsanno dhulkooga, xogaye iyo guddoomiye iyo kama raadsanno, Eyshace oo kale iyo guddoomiye kama raadsanno, dan iyo muraadna uma lihin. Dadkii dhulkaa deganaa waayo ay Somaliland mar kasta ay rabtaa gobolka inay ugu karbaashto. Haddaba waxaan Somaliland ka rabnaa, haddii ay arrimaha waxba ka qaban weydo, iyaguna way daali, annaguna wax noqon mayno. Dee dhulkuma guurin, dadkaa guura. Mushkiladda weyn ee meesha taalli waxa weeye, tusaale Saylac oo kale, degmada aan ka soo jeedo anigu ee Saylac iyo degmada Xariirad ee aan ka soo jeedaba, dadka populationka degani 100% waa dad Gadabuursiya. Dadka xakuma ay dowladdu soo magacowdana waa dadyow kale. Sidee bay rabtaa markaa mushkiladdu inay Somaliland mushkiladda u daweyso? Halkaa dawo kama arkana annagu. Mushkiladda iyo kacdoonka dadkuna ma istaagayaan, waayo nin aan degmada ahayn markaad ka soo dhigto barasaab, markaad ka soo dhigto maayir, markaad ka soo dhigto xoghaye Saylac, imika inta ugu sarrayso dhan, taliyaha qaybta, xoghayaha aan la dhaweyd weliba nin Saylal u dhashay ahaa oo Gadabuursiya waa laga qaaday, maayirka, waxoo dhan. Dadkii Saylac deganaana 100% waa dad Gadabuursiya. Dadkii la magac ahaana meesha ma xukumaana, dad kala xukuma. Dharaar walba mashkalad baa ka jirta Saylac. Waay dee arrintan ma dhammaanasaba. Dowladdu waxay ahayd dadkii dadkan gobolka u dhashay inay u magacowdo, barasaabka inay nin Gadabuursiya ka dhigto gobolka Salal, xogayaha ay nin Gadabuursiya ka dhigto, taliyaha qaybta nin Gadabuursiya ka dhigto. Dawadu markaasay imanaysaa, waayo waxaa isku magac noqonaya dadkii xilka hayay iyo dadkii ay xukumayeen ayaa isku magaca oo meesha wada yaal. Xariiradoo kale saasaa la rabaa. 90%, 90% waa dad Gadabuursiya waxa meesha yaalla. Bal ka waran Dad aan deegaankii ahayn baa la dul keeno oo guddoomiye looga dhigo oo dhagagooya dhulkaa laga keenay iyo guddoomiye ku-xigeen iyo xogaye. Siduu cashuur uga ururin karaa degmadii Xariirad ninka halkaa ka yimiday Shiniile? Dowladdu se miyayna arrintaa ka daalayn, ka garaadaysanayn mar kasta ay raali gelinaysa dad aan dalkaba ahayn? Mase soo afjarmi doontaa mushkiladaha ka jira gobolka Awdal iyo Selel? Ma soo afjarmayso ilaa dowladdu si dhaba uga garowdo oo meeshan minority iyo majority baa kala jire. 99.99% Selel iyo Awdal Gadabuursaa yaallee, in Gadabuursi loo soo magacaabo. Sidaa unbay ku istaagaysaa arrimaha gobolka Awdal iyo Selel ka socdaay. Haddii laakiin arrintaa dowladdu ka dhaga adeegto, dee waxa weeyaan arrinkan meel uuna iminka gaadhsiisanin buu gaadhi doonaa. Mana aqbali doonaan dadka reer Awdal iyo Selel ee yaallay Gadabuursigu in dad kale oo degmooyin kale oo shisheeye oo Itoobiya ka yimid ay ku xakumaan dhulka. Marka waxaan leeyahay weli tudhaalaan wadnaa, weli dowladda Somaliland tudhaalaan u wadnaa, jeclaan ka qabnaa. Waar dawadu meesha ay taallo waad ogtihiine, dadka u magacaaba gobol walba dadkiisii. Haddii kale mashkiladdu ma dawoobayso. Dharaar walba waa soo noqnoqonaysa, wafdigu iska imanu, dharaar walba waa soo noqon, mashkiladda iyo hawshuna halkii unbay taallaa. Dadkaana ciiddu ma guurto ee ninka yimidday baa guuri. Markaas waxa weeye waxaan Somaliland leeyahay arrintaas ka garaaba, dadka dalka u dhashay dalka u magacaaba. Intaasaan kusoo gabagabaynaya insha Allah.